Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaliga, waa idin salaamay, waa walaashiina idin salaamaysa, Maama Nuur Channel. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Walaalahayga, maanta caawa waxaa idiin wadaa waxyaalahaad iga barateen wax ka duwan, biidni Illaahi alkariim, oo maanta caawa aan rabaa duleer ama maanta inaan idinla wadaago, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Kulley live kuma jiro, laakiin waxaan duubaya waa habeen weeye videogan, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, xoogo waxaa weeyaan gabadhii Nimco ahaydee lixda caruura laga qaatay een maanta soo geliyay meesha ayaa xoogo waxay igu reebtay, iyo gabdhaha caruurta laga qaadanayaba, walwal iyo walbahaariya iyo maaragtay murugo iyo qalbi xumo. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan rabay inaan wax ka sheego dulaharaado qiso aniga igu dhacday ama xilli caruurta laga qaadan gaadhay oo maaragtay qolada socialka la yiraahdo ama caruurta qaadata ay maaragtay soo faragashatay, biidnillahi alkariim, iyo wixii ay ku dhacday arrintaas oo musalsal noqon doonto. Qisadaas oo aniga igu dhacday oo si dhaba igu dhacday, biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waxaa jira, sidaad u ogtihiinba, awlaadda Ilaahay baana siiyey, waa awlaadeena, Ilaahay hanoo daysto, awlaad qaali oo Ilaahayna siiyey, wiilal iyo gabdhaba, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiinse sidaad u ogtihiinba, walaalayaal, awlaaddu isku dabeecad ma aha. Qayb baa maaragtay dabeecad ka duwan ilmaha kala leh. Marka isku dabeecad ma aha awlaadu. Qaar baa waxay rabaa. Marka insha Allah, biidnillahi alkariim, waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, ama aan maaragtay wixii aan khibrad u leeyahay ama aad ila aragteen, qof allaale iyo qofkii qisa ay ku dhacday ee maaragtay, insha Allah, biidnillahi alkariim, tayadoo kaleeto iyo midda caruurta gabdhaha lagaga qaatay oo kaleeto ay ku dhacday wila soo wadaagi karaa, ama qiso maaragtay midaas mid lamid ah, insha Allah. Marka waalidku lama dhihi karo way khaldan yihiin ama waalidka dhibaatada geystay, walaalayaal, ma lama dhihi karo. Waalidkuna wuu khaldami karaa, ilmuhuna waa khaldami karaa. Inta badan caruurta wadankan, walaalayaal, joogto, biidnillahi alkariim, ayaga ayaa qaarkood, kulligood lama dhihi kara, qaarkood ayaga ayaa kibirsan ama dhibaataysan, meel ay dhibaatadooda ka imaatay aada garanaynin. Ilma xanaaqsan unbaa kusoo gelaya. Waad aragteen mar horaa video waxaa laga sameeyey filimo caruurta wadankan, caruur wax ka dhiman yihiinoo waxaa weeyaan daalan ama caruur ma aragtay wax uun wax tabahaya. Marka biidnillahi alkariim, walaalahayga qaaliga ah, aniga qisada igu dhacday waxay ahayd, biidnillahi alkariim, gabadh aniga aan dhalay oo maaragtay ciyaalkayga ka mid ah. Xoogow caruurta qaar baa ka duwanaanaya, ilmuhu isku jid ma marayaan. Sidaad u ogtihiinba, wadankan anigu qofka ila arkay ma sheegin. Haddaad ila aragteen waad soo sheegi kartaan, insha Allah, biidnillahi alkariim. Walaalayaal, horta wax ku soo doonanaya male. Ha ka yaabin in maaragtay lagu soo doonto oo adigoo waxba dhibaata ama ilmihii uuna kaa sheeganin ama maaragtay wax lagaa soo ogaanin inay maaragtay qolada caruurta qaadata ay kusoo faragashato. Ha ka yaabin, lagama yaabana, kuma soo faragashanayaan ama maaragtay iskama soo kaamaagayaan ama adigoo waxba dacwo ah kaa imaanin intay gurigaada imaadaan darre iyo sharci la-aan kuguma imaanayaan. Wax unbaa dhacaya. Marka waxa uu dhacana iyagu shaqa waxba shaqa kama gelin iyagu. Ilmaha ma been buu sheegayaa? Waxa naloo soo gudbiyey ma been baa? Marka ugu horeysa waxan waa inay ay ficil qaadaan. Marka ay ficilka qaadaan kadib, wixii soo baxee baaritaana bay iyagu wax ku qaadanayaan. Laakiin waxaa weeye marka ugu horeyso horta sharciyadan inaga leynoma qorin ilmaha inaga sharciyadan inaga wax Soomaalida ama dadkeennan. Aniga hadda dadka Soomaaliga, inta Soomaaliga fahmaysa un baan la hadlayaa. Sharciyadan hadda maaragtay ilmaha lagu qaadanayo wax inaga laynoo dejiyey maaha, ama wax maaragtay Soomaalida loo keligood loo dejiyey maaha. Dadkan iyagaa sharciyada dejistay, iyagaa maaragtay waxaan iyagaa ku dhaqmayay, iyagaa maaragtay. Dad waxaa jira ilmaha dayacay ama ilmaha dilayba kow ka siiyey baa jirta. Hadda ka hor iyo hadda dhexdeedaba, hadda Sweden waayahan xiliyadan dambe caruuro lagu dilay baa jirta oo waalidiintood intii loo celiyey la laayay. Marka dadkan aan diinta haysanin weeyaan, dadka Islaamka ah dee Ilaahay naguma sababeen, ma dhacayso. Laakiin walaalayaal, waxaa jirta horta marka ugu horeyso ilmo waxaa jira caruurta ka duwan. Ilmahaas waxaa idinka digayaa Soomaalida qurbaha joogta, weliba gabdhaha qurbaha jooga, Soomaalida anigoo kale ah, hadduu Ilaahay yiraahdo, walaalayaal, inaad ilmahaas aad la tacaashaan. Horta waxa markuu dhacayo hooyada iyo reerka dhanba way ogyihiin saansaanka soo socda. Ilmo waxaa jira caruurta ka duwan oo maqaalqaali ha noqdo.
Ama ma aragtay ilmo yarka kibirsan oo waqtigiisi ku jira. Ilmuhu markay 12 sano, 11 sano, 13 jir meelaha inta markay u dhexeeyaan weye dhibaatadoodu. Markay maaragtay dhibku ugu weyn oo caruurta ay bilaabaan ama maaragtay ilmuhu uu korahayo. Ilmuhu markaa koritaan ilmo yarnimadina wuu ka baxay, mana maaragtay maskaxdiisana ma waxayse. Marka xilliga ay waalida bilaabaan weye, xoogo waxay noqonayaan ilmo waalan camal. Marka walaalahayga qaaliga, iska ilaaliya ilmaha. Haddaad aragtaan inuu maaragtay uu rabo inuu wax sameeyo, waad garanaysaan. Ilmaha wuxuu bilaabayaa cadho, ilmuhu wuxuu bilaabayaa inuu maaragtay gugubto, ilmuhu wuxuu bilaabayaa inuu maaragtay caruurta iyo reerka dhan dagaal uu ku sameeyo. Waad dacwoon kartaa ilmaha intuuna isagoo ku dacweynin baad dacweyn kartaa ilmaha. Markaad adigu qaban weydo, ilmaha ha dilin. Dilitaanku waa khalad. Haddaad disho ilmahaas ood wax ku dhufato ama dhaawac gaarsiiso, maaragtay ilmihii adigay dhibaatada ku imaanaysaa. Marka koowaad ilmaha horta wax dilitaan laguma xaliyo. Dilitaan wax la yirahdo ma jiro. Ilmihii waad la hadlaysaa. Haddii uu ilmihii hadalkaadi diido ood aragto maaragtay ilmahan inuuna hadal kaa rabin, inuuna waxba fahmaynin, waxaad u sheegaysaa meelo waxaa jirta ilmaha laga caawiyo. Dadka Soomaalidu way ka cabsataa, waxay dhahayaan haddaan dadka u tagno ilmahana laga qaadan. Wax idan ka qaadanaya ilmaha male, waa la idinla caawinaya ilmahaasa, la idinla caawinaya. Ilmaha dhibaatada sameynaya waa la idinla caawin. Ilmaha maaragtay keligaa ilmuhu kuguma noqonayo. Markuu ilmuhu dhibaato wado keligaa ma kugu noqonayo. Iskoolada xataa waxaa laga yaaba inuu dhib ku sameeyo. Marka insha Allah biidnillahi alkarim, waxaa idinkala talinaya Soomaaliya oo Soomaalida qurbaha joogto weliba inaad ma aragtay ilmaha markaad saansaankiisa aragtaan, horta waad la fadhiisanaysaan ilmaha, waad waaninaysaan, waad la hadlaysaan. Waa ilmuhu maaragtay ilmo dhagalama, waa ilmo ku fahmaya. Hadduu ilmaha markaa ku fahmi waayo oo hooyoy tiraahdo oo aabbow tiraahdo oo waalidnimo u muujiso oo wuxuu tabahaya aad fiiriso, inta badan ilmaha aan la fahmin weeye ilmaha dhibaatada sameeya. Ilmuhu markuu xilligaasoo kale ku jiro wuxuu sameynayaa marka aabbihii hooyadu mid bay isfahmayaan ama midna qaar waxaa jira labadaba ilmaha inay isfahmaynin iyo maaragtay mid waxaa jira ama hooyada uu fahmahayo oo ilmuhu markay wax hooyada u sheegto hooyaduu fahmi ama maaragtay aabbuhu fahmi ama labada wuu fahmi. Marka ilmahaas waxaa jira si gooni oo loola dhaqmo biidnillahi alkariim. Waad aragteen qurbaha ilmo maaragtay caruurta isku dabeecad maaha, sideedabana khalad maaha. Anigu waan arkay inta badan dadka reeraha wax dacweeya waa gabadh, way ku yaryihiin wiilashu. Anigu ma aha inaan gabdhaha cusuriyeynayo, gabdhahan dhalay in gabdha waa haystaa. Waxa dhibaatada aniga igu samaysay ee aan idinka sheekeynayana waa gabadhaan anigu dhalay weeyaan. Qisadan hadda aan idinka sheekeynaya iyo soshiyaalkan iyo waxaan soo faragashaday iyo dhibka dhan waxa noo geystay gabadh weeye. Marka waxaa weeyaan gabdhaha ayaa dhibaatada ku sameeya reeraha ama gabdhaha weeye waxa maaragtay meelaha qurbaha inta jooga reeraha caruuraha laga qaatay gabdhaha dacweeye ama dhibaatadu gabdhahay ka timaadaa. Sidaad u ogtihiinba gabdhuhu waxay u nugul yihiin wax walba, canaanta yarta way u nugul yihiin gabdhuhu. Wiilashu laakiin haddaad si kasta u canaanatid, haddaad wax kasta ku samaysid, haddaad si kasta tirahdid, wiilashu midda iska wax kale iska noqday ma ogi. Inta badan wiilashu dacwo ma kuba dhaqaaqaan. Laakiin walaalayaal, dhibaatadu waxay ka taagan tahay waxaa reeraha dacweygu waa gabdhaha. Gabdhaha iska ilaaliya. Gabadha markaad aragto, horta gabdhuhu waxa la isku qabta waxaa weeyaan Soomaalidu dhaqankeedii waxaa weeye markay gabadhu ay bilowdo inay dhaqaaqdo ama ay soo socoto ayay waxay sameynayaan ama ay saaxiibo yeelatay. Soomaalidina waxaan sameynaynaa inaa ilmihii sida wiilka loola dhaqmo si aan ahayn loola dhaqmo, xageed aaday iyo ilmihii iyada ay dareento inay culays la saaray, maaragtay culays aan wiilku saarnayn in la saarayo. Markaas iyaduna waxay bilaabaysaa dacwo iyo warbaleen. Marka walaalahayaga qaaliga, qisadayda ani waxaa weeyaan gabadhtay oo 13 jir ayaana dacweysay. Marka biidnillahi alkariim maanta waxaan qisada aan maaragtay usoo gudbinhayo, insha Allah musalsal bay noqon doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qisada waxaan usoo gudbinaya walaalayaal, waxaa qalbiga ay xanuujisay Nimco iyo gabdhaha lamidka iyo aniga tii igu dhici gaadhay ee reerka iyo caruurtayda loo madoobeyn gaadhay ama maaragtay sidoodoo kaleeto kama fiicnayn gabdhahaas. Laakiin Ilaahayga khaaliqa cirkii samada dhisay ayaa maaragtay ii gargaaray. Ayagana maalinkoodii bay noqotay. Wax ii dambeeya war uma haya ama qof kasta u dambeeya dadka qurbaha jooga, laakiin awlaadu waa ilmo kasta tiwe. Laakiin walaalayaal, aniga waxay ahayd qisadayda subax Sabti ayay ahayd, insha Allah biidnillahi alkariim. Sabti baa arrintaa nagu dhacday, ama qisadan hadda idinka sheekeyn doono Sabti bay dhacday.
3 bilood bay kusoo gabagaboobi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, inkastoon 3 bilood wada dhammayn. 3 bilood bay arrintaanadii socotay oo wax yar dhiman. Marka walaalayaal, waxay ahayd subax Sabti ah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, nabad ayaan kusoo toosnay, nabad iyo barwaaqan kusoo toosnay dhammaantaano. Reer waxaan ahay nabadgelyo kusoo toosay. Walaalahayga qaaliga ah, subaxii Sabtida ahaa laga bilaabay ilaa iyo xilligii problemku u istaagay, wixii maaragtay na soo kala gaadhay annaga iyo socialkii iyo macal booliskoodii iyo wixii oo dhan, reerka wixii soo weeraray milatarigii, waxaad moodo milatari u eg, milatari wax u eg baa na soo weeraray oo maaragtay waad aragteen, ciriga dhul bay kasoo kacayaan. Waxaad moodaa in wax laga haysto reerahan markay ilmuhu markuu social iyo wax soo gala meesha. Marka biidnillahi alkariim, walaalayaal, meeshaas sheekada inoo joogaysaa. 10 daqiiqa inaan ka badiyo ma rabo, dadkaa ku cajisay. Biidnillahi alkariim, walaalahayga qaaliga, subax Sabti ay ahayd iyo wixii ka dambeeyey halkaasaan kasii anbaqaadayno. Walaashiinu idan leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabdhaha socialka lugaha la soo galay, insha Allah biidnillahi alkariim, ama maaragtay qisooyinkan oo kala haya nala soo wadaagaan hadduu Ilahi raado. Walaashiinu idin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Musalsal waan duubi doonaa insha Allah hadduu Ilahi raado, berrina waan soo duubaya qaybta labaad.